Hagaag, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkan kaga warbixinayno xogtii ugu dambeysay dagaal culus oo ka socda magaalada Qoloji ama tuulada Qoloji ee ka tirsan degmada Baabili ee gobolka Faafan. Saaka 12-kii subaxnimo abaara salaada subax xilliyada la tukado ayaa waxaa ciidamada deegaanka Oromiya ee maleeshiyadu ay dagaal culus ku soo qaadeen kontaroolkii ku yaalay magaalada Qoloji agteeda ee ay ku sugnaayeen ciidamada maleeshiyada deegaanka Soomaalida. Dagaalkan ayaa waxaa sababay, sida aanu ka helayno ilo xoogogaal ah, kadib markii bartii control ama checkpointigii lagu baari jiray gawaarida canshuurtana lagu qaadi jiray ee ku taalay magaalada Jigjiga cidhifkeeda Kaaraamardha, taasi oo magaaladu ay gaadhay laga saaray lana geeyey isla kontaroolka Qoloji oo ah meesha xadbeenaadka hadda Oromiya iyo Soomaalida u dhaxayso lagu sheego. Qoomiyadda ama maamulka Oromiya oo arrintaasi ka xanaaqay ayaa isaguna wuxuu soo raray bartii kontarool ee taalay magaalada.